Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha. Iyo maanta waxaanu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey kamaldaariga min Arsenal iyo Milan oo caawa ciyaaraya. Wixii ka dhacay ciyaarihii xalay baanu soo qaadan doonaayo. Wallahi Xavi Barsh wax kaluu ka dhigay alla badriya. Waxaanu eegi doonaa wax walbo laga yiri ciyaartii xalay Barcelona, iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa Inter Milan iyo Juventus. Markii ugu horeysay history waxaa wada sameeyey Kylian Mbappe iyo Lionel Messi iyo Neymar. Weliba waxaan eegi doonaa ninkii Mbappe xalay mustaqbalkiisa haddana wax yar kaga dhawaaqayo Madrid cabsigeliyey. Waxaanu eegi doonaa arrimo kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-taan isku dirgana saxibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaar. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waaryahe aan ka gaarsiiyey nimanka Barcelona uga qaba. Waryaahe yaa war ii cimaamada, ii cimaamada cidaay yaa. Waaryaahe, nimankii baryahan waa caafimaadee moogtahay yaa. Barcelona baa haya. Markaas la war cimaamad ma iska soo tuurtid nin yahow? War waa kan, waa kan ii cimaamada. Caawana waxaa jiri doona ciyaaro ay ka tirsan yihiin kooxda, ciyaaro ay ka mid yihiin Arsenal oo ciyaari doonta saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo. Waxaanay la ciyaarayaan Gunners kooxda Crystal Palace, halka sidoo kale ay caawa ciyaarayaan Talyaaniga AC Milan iyo Bologna. Iyana waxay soo geli doontaa ciyaartooda 10-ka habeenimo oo ruudhimano. Waa labada ciyaarood ugu waaweyn ee caawa jira, iyadoo nimanka Arsenal la yidhaahdo caawa ay doonayaan in Tottenham mar kale booska ka saartaan, kuwaasoo xalay booska afraad soo degay, waana isku dhibco, inkastoo Arsenal ciyaaro u baaqiyiin. Waxaanay Arsenal doonayaan caawa inay ka fogaadaan in guuldaro kale ku dhacdo habeen Isniina. Moogta habeenka Isniinka markii lagu geeyo warar iyo balaaya iska jira. Kaliga haddii habeen lagu geeyo indhaha dhanaa ku ridaabo, saana lagu fiirinaa. Dad balaay dada xataa jiifanayna ku daawan oo yani iska seexan kara ka war dhib lay ku daawanayaan. Maxay kaa rabaan? Ma iska seexdaan? Ku adkaysi lay rabaan. Caawo kale marka indha badanaa kugu soo maqan Arsenal, nin kooxda habeenka keliya la geeyo waa loo gambar dhigtaa. Arsenal markii ugu dambeysay Isniin ay ciyaareen sida caawo kale waa laga badiyay. Everton baa 2 gool iyo gool ku garaacday. Haddaba Gunners maanu dhicin baa leeyahay in ciyaar isku xiga ee la garaaco Isniin Premier League tan iyo 2010-kii. Yacni Isniinta hadda ay ciyaarayaan, Isniin ka hor hadda ciyaareen waa laga badiyo, waa maradaa ka dhacday. Marka in laba Isniinaad la isku garaaco isku xiga 2010-kii ugu dambeysay. Weliba Arsenal laakiin waa kooxda ugu difaacashada fiican Premier League xilli ciyaareedkan ee shanaad weeyaan. Kaliya 31 gool bis baa laga dhaliyay xilli ciyaareedkan. Difaacoodu aad u ciman badan yahay. Kaliya waxaa ka fiican Wolves, Chelsea, Liverpool iyo Manchester City baa laga dhaliyay gool ka yaro. Marka ciduhu ayaantan waa caafimaadeen, caamadooda lama haysan karayo. Caawa laacibkoodii hore Patrick Vieira ayaa ka hor imaanaya, kaasoo inabaan caadahayn iyo Crystal Palace. Marka Gunners waxay caawa doonayeen in kusoo laabtaan booskooda xilli, laakiin Arsenal ku faraxsan tahay in goolhayaheeda Ramsdale uu tababar kusoo laabtay, kaas oo segay ciyaartii ugu dambeysay ee Arsenal ciyaarayeen Aston Villa. Marka Ramsdale inuu ciyaari doono baa la filayaayo, xilli Mikel Arteta uu leeyahay anigu ma dhageysanayo ciyaar maskaxeedka ninka la yidhaahdo Antonio Conte. Walow Antonio Conte xalay kooxdiisa shan gool ay ku badiyeen, Antonio wuxuu leeyahay maya ma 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 afar sar melin uu yiri, aniga Arsenal baa nooga cadcad yiri. Macnaha waa ciyaar maskaxeed, ma ogtahay? Waxa ka tababarayaasha maanta waxaa la bilaabay kooxda kaa soo horjeeda ayaa la buunaa ar waxaas wax suu kala dhahay, maya maya maya, anaga waxaas kuma jirni, ana tartankaas kuma jirni, shaqa kuma leyn isuu dhahay. Hadda waa kan guri ahayo, hal dhibcood horyaalka keenay. Waa ciyaar maskaxeed, kooxda kaa soo horjeeda lugaha dhiiqo loo geeyaa, macnaha yacni waa laga waalaa, micnaha waa la iska waalo ayaantan. Micnaha hadda Arteta wuxuu leeyahay aniga walaa layga waalayn buri, inaan layga waalayn buri aniga. Conte wax iskaama yeelaya micnaha. Yani Conte wuxuu taagan yahay, inkastoo xalay booska afraad ay soo galeen, wuxuu taagan yahay waar Gunners baa nooga cadcad buri sanadkan afarta sare, annaga inaan soo geli waana laga yaabaayo nimankaasa wax kale uu leeyahay. Arteta ujaa wuxuu isna leeyahay yaa walla inaan ku dhaceen buri dabinada qaar lay dhigayo, yaa dabinka qaar ee lay dhigayo waanan ku dhaceen, laakiin anu ciyaartoogay waxaan u sheegayaa wuri inay si fiican igu ciyaaraan. Arteta marka wuxuu rabaa inuu Arsenal kusoo celiyo Champions League markii ugu horeysay tan iyo 2016-17-dii. Marka wuxuu leeyahay dabin baa maalmahan lagu dhiiq isku gelino, waa la iska waalooyaaye, wala aan layga waalayn buuri micnaha. Wuxuuna wacad ku maray Gunners inay habeenka soo laaban doonto oo ay booskooda dib u heli doonaan. Xilli sidoo kale habeenku Milan ay ciyaari doonto. Milan ayaana unbeaten ah dhammaan ciyaaraha Bologna ay la ciyaareen 12-kii ciyaar lasoo dhaafay Serie A, iyagoo 11 ka mid ah ciyaartu badiyay Milan, marna bareejo galay. Moogtahay Napoli baa badkaatay xalay, xataa Inter waa iskeentay.
Waa la iska daba yimaadayo. Marka Milan waxay ku khasban tahay caawa inay marada ceshato oo ay guulaystaan bay Milan muhiim u tahay, sababtoo ah Napolina shalay ciyaartooda way adkaadeen, taasoo ka dhigtay in mataqaana hadda labada dhinac Napoli iyo Milan hadda ay isku dhibcan yihiin. Inter Milanna waaba iskeentay kadib xalay guusha ay soo gaareen ee weynada Juve ay ka gaareenoo. Marka Serie A tartankiisu aad iyo aad buu u adkaadayo. Haddaba alfiri Milan 66, Napoli 66, Inter 63. Marka waa la iskeenay. Marka Milan caawa kufu uma yaalo. Marka Milan waa beaten ciyaaraha ay kuwan la ciyaareen 12-ka ahaa. Sidoo kale Milan shantii ciyaar Rasorof xataa ay gurigooda kula ciyaareen Bologna waa ay ka badinayno, Rossoneri unbaa badinaysay. Marka caawana Milan gurigooda bay ku ciyaarayaan Giuseppe Meazza ama San Siro, iyadoo Rossoneri guuldaradii ugu dambeysay kasoo gaartay kuwa kan ee Bologna ay ahayd 2016-dii, habeenkaasoo gool eber looga badiyey. Ogowna Milan waa kooxda sanadka laga yaaban yahay, waa kooxda keliya ee 11 jeer xilli ciyaareedkan 1-0, 1-0, 1-0, 1-0 ku badinaysa weeyaan. Waa kooxda tirada ugu badan, tirada jeer ugu badan ku badisay 1 gool iyo eber, taasoo ka badan koox kastoo Yurub xilli ciyaareedka kan. Marka 11 jeer xilli ciyaareedkan 1-0 ku badinayeen. Waliba Stefan Pioli wuxuu noqonayaa kulankan kulankiisii 100aad ee kooxda Rossoneri. Ninkan waa kala kiciyey markii loo dhibayay Milan. Waxaa la islahaa warkan waa macallin hore Inter, amuu balayna sii geliyaa bay lahaayeen, laakiin macallin fiican buu kusoo baxay. Barigii hore lama aaminin, waxaa la lahaa warnamada macallin Inter, macallin reer Inter baad noogu dhibteen xilka baa la yidhi, moogtahay, kaasoo jecel u hayeen Inter Milan, familkiisana ay taageeraan waa yahay. Laakiin AC Milan ayaa caawa hadday guulaysato waxay gacanta ku dhigayaan dhibcahoodii 69aad xilli ciyaareedkan markay ciyaareen 31 ciyaarood. Haddii dhibcahaas caawa saddexda dhibcood ku darsadaan oo 69 dhibcood gaaraan kadib 31 ciyaar ay ciyaareen, waxay Milan u noqon doontaa markoodii saddexaad ee Milan xilli ciyaareed ay dhibco fara badan intaa gacanta ku dhigayaan tan iyo 1994-tii iyo 95-tii. Milan 11 sano kadib ayay doonayeen in ku guulaystaan Serie A, beriga oo ay raggii waaweynaayay Silva iyo Ronaldinho iyo Ibrahimovic ay horyaalku la qaadeen. Marka waa kaayo ciyaarahaba habeenka jira. Milan ayaa rubi soo horumaraysa oo 9:45 bay soo geli doontaa, halka Arsenal 10-ka ay soo geli doonto. Bal waa ka xalina Barca baa laga yaabayo, hal gool bay kaga badiyeen nimanka Sevilla ee madaxa adkaa. Ani shalay aan ku sheegay, waxaan ku yiri Barca Sevilla looga cabsanaya ma ahan. Abkey aan ku yiri anige, abkey Real Madrid afar gool ku fardhisooy baa la noqday. Ka war yaa Barcana soo caafimaadday, marra la isku ogaa. Ma Sevilla aad ka hadlaysaane? Real Baba Shaaf wuxuu yiri 6 ilaa 5 waa gaarsii karna ku yiri micnaha. Waana run, Real naftaa laga qaaday, waa lagu baashaalay, maradaa laga riday micnaha. Waree wax ware waa isku kicin, cimad tuuris bay iga tahay aniga saaka, cimadaas waa iska tuuraya Barcelona. Marka Sevilla iyo Barca ma celin karaan. Anigu waxaan ka yaabanahay Barcelona sanadkan ibsaan tahay. Haddii xagga dambe Lewandowski wax la sheego haddii yimaadaan meesha maxaa yaalla marka? Ya Barca cimadaas laga haysan karaye. Waliba xalay booska labaad baa la yimaadayo, Barca gool uu xilli dambe dhaliyay ciyaarta Pedri ayay ku badiyeenoo. Allah, ar cunugaas muxuu maanjeg yahay, waa goolkii Galatasaray oo kale ayuu dhaliyay. Ka war inta la wareystay mid intaa loo soo baasiba inta la wareystay. War waabkaas ma taqaana? Waa Rakitic ya odaygii hore ku baashaalay Barca u ciyaari jiray. Rakitic la soo boodayba, yey, waa iska bari micnaa. Mid kale soo booday, yey, isna waa la dhaafay. Kadibna saaruq baa lagu gamay oo gool ku dhashay. Shaafil celi kari waayey, dabaaldeg. Midda kale waxaan la yaabanahay niyow, markii hore waxaa jiri jirtay caado dhaqameedka ah Messi hadduu xataa keed ku jiro Barcelona dadka uma bixi jirin, yacni ma ku soconayn badaawashadeeda. Hadda ayaanta waa lala qabsaday, ha gambarku waa yaalaaba Barcelona. Intuu hadda Xavi yimaaday oo saan u jacjacburi ilaa January ilaa hadda Barcelona dadaysan ka baaqanba oo gambarkooda dhiganaya. Ee Barca maday leeda, maxaa kugu dhacay? Maqaara ku dhaafay walaalkeygayo, maqaar maqaar Kamaldaar Xavi Kamaldaar waa kee ile waaba ninka maqaarka socod ku ciyaari jiray, mogtaa ninka waa ninka banoonigan ku ciyaaray oo yasay. Anu dadka Shaafiyan ka dadkan ka dambeeya Shaafiya ku jira ee banoonigan yasa weeyaan, waa la isaga soconaya banooni. Dadkan iga orday wax qabsan lahayn banoonigan oo dhididaya hada ku haya waa iskala socon jiray. Markaad og tahay Shaafi maqaarkaas yeeli jiray, maxaad u malaynaysaa? Waa ninka Guardiola kabtankiisa Barca ah wax u sheegi jiray, waa ninkan Xavi Hernandez, Xavi Ball ha lagu raaxaystay niman yahow. Xalay halkaa gool bay ku badiyeen, Pedri baana goolka fantastic dhaliyay. Barcelona waa macaati ayaantan gambaray leedahay yaa oo yacni koox fid bay noqotayo. Iminku Barcelona waxay yimaadeen xalay booska labaad. Cali Waraabey laga yimaaday, yaa from Cali Waraabey to magaalka la yimaadayo, yaa waa laga yaaban yahay cidii Barcelona. Markuu Xavi qabanayay oo la shaqogelinayay, Barcelona waxay joogtay booska sagaalaad. 5 bil kadib Barca waxay joogaan booska labaad. Hunguriyaaba hayaba, ha Hunguriyan ay kuleeyihin maxay tahay league ma Hunguriya naga hayo kuleeyihin. Hadda waxa weeyaan Madrid bay rabaan inay soo qabtaano, weliba Barca kulan baa u baaqayo. Marka waa ka Xavi waa shaqaynaysaa. Xavi Xavi waxa weeyaan hawshiisu aad iyo aad baa mataqaana yani Barcelona ugu shaqeynaysa habkiisa. Waliba Barcelona 14 ciyaarood bay iminka unbeaten yihiin baa lagu leeyahay horyaalka, waana kooxda ilaa hadda Yurub ugu unbeaten dheer lagu leeyahay. Macnaha ma soo helaysa koox ba hadda unbeaten ku jirta, ma soo helaysa macnaha. War waa la caafimaaday, meesha hore ku dhignaanin isugu malay Barcelona orod. Waryaha libax qoyo bisad hamoodin. Real Madrid sirantay aa jawaan lagu fardhiyay, jawaan aa la iska siiyo cagaar ah oo goola la siiyey macnaha. Ha kusoo orordi meesha tag, meesha ku orod ma yaalo, waa siran tahay. Haddaad meeshaas kusoo ordaysa maxaad leedahay? Barcelona waa jiridas leedahay, waa qandhan tahay, waa lasoo caafimaaday, waa ka qubaystay waxa kaa weerarka. Marka 14 ciyaarood unbeaten, waa Yurub kooxda hadda ugu unbeaten weyn baa lagu leeyahay, iyagoo soo afjaray Sevilla oo waayadan aan laga badin. Weliba waxaa aad dadku ay ula yaaban yihiin wiilka yare Pedri. Cunugan xalay ookiyaalaha dhowr mar baa la gashtay. Ya xalay waa la yaabay cunugan. Dad badan ayaa ninkan inuu Iniesta yahay qaba, beenna ma ahno, cunugan waa Iniyestoobayaaba cunuga buno. Dadkan war waa kula daalay yaaqay ar cunuga suu banoon maqaarka u galay ma aragtay? War haddaad baroras daawan comment inaha ka baxsan daawo. Horta wiilka, horta fiiri wiilka maqaarka saana loo yasayaa, saana loo garaaca. Dadkana waa lasaga leexana maanta dhanba, waa lasaga agjijiyoonaya, kana la dhaafaya, kana la dhaafaya, waa la dhaafaya, waa la dhaafaya, kanoo weli loo sii tababaro gooldhalisa wax lagama qaban karayo cunugan. Dad badan waxaa laku qasbay diiqyeerkii agteeda inay okyaale la soo baxaan, waa loo okyaal dhigtay. Bedri saa loo fiiriyey, dhag waa fiiri, waa okyaala loo bixiyey. Ninkan Iniesta kale leh waaye aa soo baxday micnaha. Marka wiilkan mustaqbalka wir yaabo. Waliba ninka kan xalay goolku dhaliyey isaga qudhiisu waa la yaabay. Wuxuu yidhi goolka kan wuxuu la mid yahay kii aan ka dhaliyay Turkiga. Markaan arkay wuu ku leeyahay lug soo haadaysa yaa waxaan isaga dhigay inaan tuurayo, kadib waa u celiyey. Kadib hadda markaan sidii yeelay, markaan kubadda laakiin tuurayay, waxaan ogaaday inay shabaqa dhexgalayso. Waaba ogaaba inay shabaqu dhexgalayso. Banu xalay waa dhibay Barcelona goolhayaaka, laakiin Pedri ayaa yiri markaan tuuray waa dareemay inuu goolku galay shabaqo. Pedri iminku laba gool ayuu Barca u dhaliyay toddobadii ciyaar ee lasoo dhaafay. Waxay la mid tahay 34 ciyaar hore wuxuu dhaliyay, wuxuu hadda ku dhaliyay toddobadii ciyaar lasoo dhaafay. Wiilka dhalay soo bilaabay kanoo dhalis sii wada oo loo sii tababara, shuudkiisa inaba caadi ma ahan. Barsha cumad bay leedahay marka ka iyo isagoo dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay uu banaan ka togtay u dhaliyay kooxda Barcelona. Weliba Barca iminku waxay shabaqooda ilaashanayaan saddex ciyaaro isku xiga ay ku ilaashanayaan Camp Nou, waana markii ugu horeysay sidaan ay sameeyaan tan iyo 2020-kii. Marka ciidan waa soo caafimaadeen. Xitaa Cusmaan Qabaar waa laga yaaban yahay, 10 gool ayuu caawiyay 13-dii ciyaar lasoo dhaafay horyaalko. Yaa Cusmaan soo gabadha u guursadaba si la yidhi Cusmaan waa u bax, si loo dhahay Cusmaan waa baxayaaba, Cusmaan waa soo hagaagay. Hadda haddii la qanciyo arishiis laga gaarana biroodan kaa maqnaana. Walow is leeyahay baryahan ninka waa xasiishtay oo ma aha ninkii baahida ay dilaysay ee khamshax khamshaxiisa muus guriga kula cunayay ma aha. Hadda ninka nin reer la weeyaan ninkaas ayaa is leeyahay, laakiin ninkan waaba kacsadayba markii uu yiri waa baxayaaba, lagu fiicnaadayba. Cusmaan oo saddex kulan afar kulan saas Cusmaan habeen kasta arkaysa oo dhamaysanaya ciyaar oo ciyaarayo. Gabadhaas Moroccan, waryaha gabadhaas Moroccan waxbay samaynaysaa, hal ogaada gabadha Cusmaan waaba waryaha Cusmaan waa adkaaday, gabadha cunugii waa adkaysisay. Cusmaan laba kulan hashac ma la dhihi jirin inuu xiriir u ciyaaro, waana kan Cusmaan 90 ka ciyaaraya. Ar marka qaar waxaan is idhahdaa kan heshiiska loo cusboonaysiin hadan arbu sidii la keenaa ya waa isla marmarkaa saas yidhahdaa, maxaa yeelay ninkan saan ahaan jirin no ayaantan. Markii la yidhi waa baxaya uu Baarsha waalaya Amoraati kurido micnaa arkaa naga dirina, arkaa naga dirinay ku hayaan. Weliba sideed gool ay ku leeyahay toddobadii ciyaarood ee lasoo dhaafay. Cusmaan fantastic weeyaano. Marka Barcelona Xavi waa ku shuqulaynayaayo, Barsha bay noqotay oo laga yaabayo. Cimaamadan halkaas baan iska dhigay ya Cali Waraabe inta laga yimaaday ka waran sagaalaad ah oo inuu labaad uu keenay Xavi. Barsha wax kale noqotay ayaantano. Marka taa waa tahayo ya Barcelona, laakiin ayaantan gabaray leedahay Barcelona oo waxaan arki jiray Messi hadduu maqan yahay leedahay kii gaabnaa caawa ma ciyaaro. Hadda dadkana waa lala qabsaday, inkastoo Laporta albaab ka xirtay Messi inuu soo laabto, laakiin hadduu adagu soo laabto waxaad bilaabaysiin jecelkii halkan nin la bilaabaysi macnaha. Hadda qof kasta mida Pedri ku tuura cimaamada, mida Cusmaaneynaya, mida aruuq hor kala yiraahdo wareekaas no Van Dijk caadi u noqonaya ka war. Hadda kooxo badan baa doonaya ninkaas. Barca haddii cisho kari weyso, ninkaas waa caafimaadey madaxiisa, maantana waa la soo galayaa, waa la difaacanaya ninka shub kaas Barcelona ka baxsan. Kolley waa kaayo inta tahayo. Midda kale, xalay waxaan arkay PSG badinaysa, welina goolal badan fardhisayo. Xalay waxay markii ugu horeysay habeen ay goolal isku wada dhaliyeen Mbappe, Neymar iyo Messi. Weli tani markii PSG wada yimaadeen waa habeenkii ugu horeysay lagu leeyahay runtii labada nin, saddexda nin kulan PSG u ciyaarayaan ay shabaq wada gaaraan. Waa habeen taariikh bay u hayd saddexdooda iyo maradooda ceshteen. Waa mid kamid a waryahanada laga cabsado, laakiin Waxay xalay ahayd keliya halka habeen ugu horeeyay shabaq wada gaaran. Berigay Emerson ay ahaayeen Suarez uu ku jiray, gool badan bay dhalinayeen habeen kasta, mid kasta mid kale uu siinayay, waana wada wada dhalinayay. Laakiin xalay Mbappe meesha ku shuquleeyo, labada ninna waa wacdareeyeeno. Waryaa kuwan ixtiraamka loo muujiyo baa leeyahay, kuwa maalin lagu ooriyay weeyaane. Laakiin xalay markii ugu horeysay bay labadooda saddexdooda ay gool wada dhaliyaan. Waxaana yidhi xalay markii ugu horeysay waayihiisa Mbappe inuu saddex gool caawiyo. Neymar uu ka caawiyo, Messi uu ka caawiyo, Neymar uu ka caawiyo, mar kale Messi, Neymar waa laba nin oo khatar badan, laakiin ninka ugu saameynta badan kooxdaas mataqaana ninkan waa. Daacadii laga hadlo walaalkeygii, ninkaas ninka ugu saameynta badan PSG waa. Ya ninka meesha haysta ninkaas waa. Hadduu xataa ninkan sii joogo, labadaas weli waa sii qarsanaanayaan. Waa xaqiiq. Ninka kooxda ugu jeceliya waa ninkan, ninka ugu saameynta badan waa ninkan, waa ninka kooxda jiidaya waa ninkan. Hadduu ninkan sii joogo oo kabiirka weli meesha uu sii joogo, wareer waa. Hadduu laakiin ninkan baxo, kabiirka waa laga yaabaa inuu soo qaado madaxiisii, waa suurtagal. Laakiin ilaa uu kan joogaa, dad badana meesha ku dhusi qarsanaanaya. Marka ninkan cunugan cunug ma ahan, kan ilma ka weyn waa. Ya marka xalay waxaas hadda war cunug idinka cunug gool ma dhaliyo, cunugan caawin uu leeyahay. Waxba saddex arrin aan ku sheegay bis adaa ogaanaya cunugan wax kala yahay. Xalay horta saddex caawin in la sameeyo waxay ahayd markiis ugu horreeyay buu sameeyey ninka la yihahdo Kylian Mbappe. Weli ninkan wuxuu leeyahay 3 sano jir lee waa. Waxa uu kulug leeyahay 315 gool. Kulug lahaansho maxay tahay? Goolasha la dhaliyo, goolasha la caawiyo. Darbi wuxuu kulug leeyahay 315 gool, 303 ciyaar uu kooxdu ciyaaray. War ninkan 75 daqiiq kastaba gool ayuu dhaliyaa ama uu caawiyaa. Weli intaa waxaa kuusii dheer ninka kan. War cunugaas yariiska ah waa daya ee jira 23 sano. Durba hadda wuxuu haystaa 100 caawinood oo xulkiisii kooxdiisa. War ninka dhaliyaa xataa ma ahan, caawinta halkaasaa lagu dhigaa. War ninkan haddaad aragtid waa ciyaartooy complete dhammaystiran weeyaan. 100 caawin ba hadda xulkiisii iyo kooxdiisii meel u dhigtay. Waxaanu hadda isagoo da'daas jira u haystaa 212 gool. Ninka 23 sano jir 212 gool ku haysto. Ninkan labada oday waa usoo socdaa. Ninkan maraan dheereen labada waa soo gaaraya. Ninkan inuu Pele noqdaan ba ka baqaya, kun iyo walax gool la sheegayay. Marka ninkan shaquu diyaar u yahay. Marka waa ninka ugu saameynta badan meesha weeyaan. Isaga iyo Hakimi Brian aad iyo aad bay isula dabaaldegayaan. Waa laba nin aad isu fahmay. Dhindhuhu dhanba ninkan bay wada hayaan oo PSG dadkana waa ka wareegteen, kanuubay indhaha u hayaan. Intaa waa inta xilli 12 dhibcood ay ku hogaaminayaan horyaalka Faransiiska. Waxay u cadcad yihiin ku guuleysiga mar kale horyaalka Faransiiska. Xalayna derby Italia ayaa la ciyaaray oo Inter Milan iyo Juventus marba Szczesny rigoor lagu helay oo Hakan baa tuuray, wuu badbaadiyey. Daniel Aluga isaga sii dhaliyay rigoorihii, waa lagu celiyey, marka dambe wuu ka dhaliyey Szczesny oo Brian khatar ku noqday rigoor badbaadinto. Hakan baa dhaliyo. Xalay Inter 1-0 bay kaga badisay Juventus, waana markii ugu horeysay Inter ay baxday guriga Juventus kusoo adkaatay ciyaar Serie A tan iyo 2012-dii. Ya muddo dheer baa Inter ugu dambeysay halka kusoo badiyeen, xalay way kusoo badiyeen. Weliba waxa uu leeyahay Inter waa kooxdii ugu horeysay yani awood usoo yeelata in guriga Juventus ay tagaan laba ciyaar oo Serie A ah laba jeer halkaa kusoo badiyaan tan iyo 2012-dii. Waa kooxda keliya ee laba jeer halkaas guul kusoo qaadatay weeyaan Inter Milan. Midda kale, Inter waxay samaysay waa markii ugu horeysay xilli ciyaareedka Inter ay ahaato unbeaten oo aan wax guuldara kasoo gaarin Juventus xilli ciyaareed gudihii labada ciyaar marka la ciyaaray tan iyo 2008-dii. Ya tan iyo 2008-dii Inter ma dhicin in xilli ciyaareedka ayaan wax guuldara kasoo gaarin Juventus, oo xilli ciyaareedu labadan ay ciyaaraan ugu yaraan Inter hal kulan waa la garaacay. Laakiin labada kulan xilli ciyaareedkan Inter ay guuldara kasoo gaarin Juventus 2008-dii ugu dambeysay. Marka Inter waa kaayo xalli Serie A soo nooleeyeen. Weliba kulanka Juventus Inter ay ciyaareen inta badan rigooraha baa lagu arkaa. Shan penalty ayaa la dhigay saddexdii ciyaar lasoo dhaafay Serie A oo Juve iyo Inter ay ciyaareen. Iminku Juventus waxaa lasoo afjaray 16 ciyaarood oo horyaalku oo ay unbeaten ahaayeen. Intaa waa intaa. Wararkaas waxaa kamid ah maalinka wiilka kan waa wiil Saalix uu qabo baraha bulshada qabsaday. Waa wiil yar oo muddo 2 maalmood safar kusoo jiray si uu arko Maxamed Saalax oo ciyaaraya. Markuu Maxamed Saalax arkayna maxaa dhacay? Wiilkii waa jalbooday, waa inan yar weeyaane ya oo wiilka ninka ugu khatarta badan Liverpool ay ka dhigayaan ninka ugu bishaaradka badan historyga Maxamed Saalax. Markuu arkay wiilkii waa jalbooday. Ya Maxamed waa markii la fiiriyaa, Maxamed waa markii la Maxamed aabi uu leeyahay aabi day waa la bur, waa la isku jalbooday, cunugii waa ooyay. Maxamed Saalax aad buu qabsaday kubadda cagta Ingiriiska, gaar ahaan Liverpool. Tani markuu xataa kooxdaas ku biiray Maxamed Saalax, naceebkii islaamka loo qabay xitaa wuu ka yaraaday meesha taayo. Maxamed waxay ku leeyihiin war ninkaan ku haysano yaa odaygeynii baa mataqaanaa yacni kasoo jeeda islaame, waa kaa gambarka looga wada kacayo. Weliba markuu wiilku Maxamed Saalax xagga ka arkay, waa wiilka waa jalboodayo. Taa waata xilli Liverpool iyo Maxamed Saalax ay rajeynayaan Guardiola inay ka qaadaan horyaalka Premier League, laakiin Guardiola wuxuu ciyaartoyga todobaadkan ku yidhi waa inaan wada badinaa dhammaan sideedda ciyaar ee noo harsan, haddii kale ma noqonayno champions. Warkaas war cad waa. Wuxuu yidhi dhegeysta, maalin wuxuu yidhi hadda maalin dhaweed 14 ciyaar xir baan adkaanay, Waan samayn karnaa inaan badin sideedda ciyaar xigta, laakiin buu yidhi haddaan rabin inaan horyaalku qaadno, waa inaan sideedda ciyaar badinaa ee noo harsan, haddii kale ma noqonayno yiri Champions. Marka wiilashiisa u digayo, Kloppna wuxuu leeyahay inaan hal marna idinku faynin. Kuwana waxay leeyihin anaga lama ku fayno micnaha. Laakiin Guardiola mid buu sheegay, wuxuu yidhi Man City way dhegeysta, nimanka haddaan naga iska celi weyno cidna celinay ma laha. Waxaan aaminsanahay yiri Guardiola, haddii Liverpool annaga ina dhaafaan ee dhibca naga badiyaan, inta kale maxaagan way badinayaan yiri micnaha. Cid oo ka horeysa nimankan celi karta ma laha. Man United na aawi oo aawi, Tottenham aawi oo Everton aawi. Guardiola wuxuu yiri waxa Guardiola maba aaminsan kuwaas Liverpool dhibca ka qaaday, maba aaminsan Guardiola. Wuxuu taagan yahay haddii annaga ina dhaafaan oo wax annaga aan cisho kari weyno, cidna celinaysa ma laha. Warkaas war cad weeyaan. Marka taa waa tahayo Premier League meel adag buu maraya, iyadoo Barcelona iyo Man United ay mataqaana yacni wanaag u rajeeyeen iyo garab istaagni macalinkoodii hore Louis van Gaal buug weyne, kaasoo iminka xulka Holland wada. 70 jirkan ayaa sheegay in waayadan la dhibaatoonayo, la tacaalayo xanuunka kansarka khanjirka ya. Marka ninka kan ayaa inta badan xataa ciyaartoygiisa xulka wadankiisa ka qariya xanuunka ka uu qabo, laakiin dhakhaatiirtu waxay ugu leeyihiin buu leeyahay ma ahan inta badan 90% cudur loo dhimanaya ma aha, laakiin wuxuu yidhi waa iska xanuun, kolley waa ku dilayaay, laakiin wanaag buu rajeynaya ninka kaayo. Van Gaal mar buu Man United soo joogay iyo Barca soo joogay. Marka ninka kan wuxuu xanuunka kansarkaba adduunka ku faafayo. Marka war yaab macalinku war qaraacan buu sheegayo saacadii lasoo dhaafay Louis van Gaal, oo uu sheegay baryahan inuu yahay kansar la dagaale. Midda kale waxaa ciyaaraha ka mid ah David Ginola ayaa ammaanay Diego, ninka la yihahdo Harry Kane. Wuxuu yidhi waa sida Diego Maradona oo kale. Xalay Tottenham 5 gool iyo gool bay ku badisay, inkastoo Kane aanu dhalin, laakiin ciyaartiisii habcaawineedkiisii buu qof kasta ka yaabay. Wuxuu leeyahay Ginola ninka kan waa sidii Maradona oo kale oo yar. Midda kale wuxuu u sheegay laakiin Kane inaanu wax weyn inaanu ku ahayn baa la yiri micnaha shaqo inaad 4 sano sanad kasta u dagaasho. Wariya koob ayaa lagaga baayuri micnaha da'dan baa jirta, ilaa haddana sanad kasta inaad afar koob 4 sare aad u dagaasho kuguma filna la yiri micnaha, waa inaad koobka guulaystaa leeyahay. Wariya ninka kan kooxda uu ku diray ninka kaayo isagoo xataa ogyahay meesha inaan koob kasoo socono, kooxii kaaran ay tahay Spurs. Midda kale ninkii Abraham ahaa ayaa sheegay inuu kusoo laaban doono kubadda cagta Premier League. Wuxuu yidhi anigu London boy baan ahayo, runtii waxaan kusoo barbaaray uu leeyahay daawashada iyo ciyaaridda ciyaaraha Premier League. Inkastoo hadda heshiis uu kula jiro kooxda Roma, 34 milyan bay kusoo qaateen 2021-kii. Iminku xilli ciyaareed fiican buu halkaa ku qaadanaya, isagoo waxaa dhaliyay dhowr iyo 23 gool dhaliyay runtii. Marka wuxuu leeyahay inaan soo laabto la filayaa, waan rajeynaya wuri inaan Premier League kusoo laabto, laakiin waxaan marka hore ku dadaalaya wuri inaan Roma koob u qaado. Andy Cole wuxuu sheegay Man United inay iska dhaafaan Declan Rice oo ay qaataan Jude Bellingham, maadaama Rice lagu rabo lacag dhan 150 milyan. 150 milyan lacag badan weeyaan wuri, haddana ma ogid inta isagoo dhex ah ku dhalin doono gool. Waxaan qabaa wuri inaad qaadataan Jude Bellingham, kaas baa dhalis lama ogtahay. Rice inaad 150 milyan ku qaadato, haddana aan jawaan gool ku dhalinayn, anigu Rice waxaan qabaa wuri Bellingham inaad qaadataan. Midda kale Pochettino xataa taageerayaasha xalay ku ooriyeen PSG. Baryahan oorinta baa bilaabatay oo xataa Messi nimanka ku ooriyay Pochettino xalay inuu dhaaf baa leeyahay, kaasoo la xiriir inuu noqon doono tababaraha kooxda Man United. Marka waxaa leeyahay jamaahirta xalay macalinkoodii xataa manu dhaaf way ku ooriyeen, xitaa Ramos soo galay xitaa way ku ooriyeen baa leeyahay. Waraa PSG odayaashii kabiiradii ku ooynayaan, xataa ku oorinayaan Ramos iyo Messi, xataa waa lagu ooriyey maalintii Messi ku ooriyeen. Iminkan Ramos 2 bil buu ninkan garoomada ka maqnaa. Xalay Marquinhos markii lagu soo bedelayay waxaa la isugu daray daqiiqada 7aad ee ciyaarta, oorin iyo foorin baa la isugu daba daray. Maxaa yeelay ninka kan runtii dhaawac baa waalayo waqtigiisa, oo xataa markasta kubaddu qabsanay Ramos xalay waa lagu oorinay, taasoo fariin u ahayd Ramos oo ay leeyihin PSG ninkan naga fasaxa, wax ma hayo, waa dhaawacan yahay. Maxaa yeelay tani markuu PSG kusoo biray keliya lix ciyaar buu kooxda u ciyaaray, waa tani markuu Madrid ka yimaaday oo dhaawac baa ninkan wareerinaya. Midda kale Kylian Mbappe ayaa xalay war qaracan ku riday Madrid yiri markay ciyaartu dhamaatay. Wuxuu yiri waa macquul buu yiri inaan sii joogo kooxda PSG. Ha dabcan, ha waa macquul buu yiri, mar la weydiin inuu PSG joogi karo, macquul ayaan buu yiri. Laakiin ciyaartoygu wuxuu sheegay inaan weli go'aan ka gaarin mustaqbalkiisa. Weli maanu ka gaarin go'aan buu yiri mustaqbalkayga, qof kasta midda uu ogyahay, weli inaan ka fikirayo midda taa. Haddii aan go'aan gaaro anigaaba ku dhawaaqaya, laakiin miyaan joogi karaa PSG? Suurtagal weeyaan buu taa midda taa wuu yiri, micnaha xilli PSG ay xataa ay qorsheynaysa ninkan kabtanka ka dhigaan. Midda kale Mateu Alemany oo ah director kooxda Barcelona ayaa Cusmaan Dembele iyo Araujo iyo Gavi ugu baaqay inay aqbalaan mushaaraadka yaryar ee kooxda bixiso. Wuxuu yidhi Cusmaan hadduuna la joogayo mushaaradeena baan ugu bixinaa, sidoo kale Araujo waa mushaaradeena baan bixinaa, nagu qaata buu leeyahay, runtii anaga lacag badan ma hayno. Midda kale xataa Barca waxaa la sheegay inay doonaysa Antonio Rudiger, waxayna Barca doonaysaa baa leeyahay in Rudiger mushaaraadkiisu dhimo, kaas oo ah 6 milyan sanadkii in la siiyo hadduu ka tagayo kooxda Chelsea uu ku biiraya Barca. Balse Isbaanishka kooxda ka dhisan ayaa doonaysa in mushaaraadka ninkan uu dhimo. Rudiger wuxuu doonayaa 115,000 isbuucii, taasoo ka dhigan sanadkii inuu qaadanayo 6 milyan. Barca waxay leedahay warniyo mushaarka naga dhin si aan kuu qaadano. Marka weli ninkaa Barca way daba ordayaano xilli Everton ciyaarta ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Burnley habeenka Arbacada ay noqon doonta lagu leeyahay kulankii ugu weynaa ay ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Everton muddo 24 sano. Kulankooda weynaa buu noqon doonaa maadaama ciduhu Serie B qarka u saareen kadib markii shalay laga badiyey. Lampardna xaaladda ku xilli Eriksson uu sheegay macalinka Brentford heshiis cusub ay siin doonaan, kaasoo ay daneynayaan xataa Man United, Tottenham, laakiin Brentford baa doonaysa ninkan sii ceshto, kaasoo shock ku riday Chelsea kana dhaliyay. Nabadgelyo.